Kormeerkan ayay ujeeddadiisu ahayd sidii loogu kuurgeli lahaa mashaariicda horumarineed ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ka fulinaysa deegaanada Salaxley, Qool Caday, Dhimbiryaale, Labi Sagaala, Qoolbuulale, Ina Guuxa iyo Aadan Abokor. Mashruucan oo ay maalgelinaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ka loo yaqaano. Cismaan Cabdilaahi Cali oo ah injineerka gacanta ku haya riigbiyoodyada laga hirgelinayo deegaanadaas ayaa ka warramay halka hawshu ay u marayso iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Biyuhu waxay ka bilaabmayaan, sidaanu filayno ama aanu ognahayba, 310 mitir ilaa 300 ilaa 400 ee mitir. Marka waa biyo 100 mitir oo dhadhow baa biyo ah. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inaynu ka helo biyo fiican oo weliba tayadooduna ay aada u wanaagsan tahay.
Madaxa Sanduuqa Horumarinta ee SDF qaybteeda la shaqeysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Axmed Maxamed Aadan, iyo Injineer Yaasiin Nuur oo ka tirsan sanduuqaas ayaa sheegay inay u kuurgelayeen hanaanka ay shaqadu u socoto, islamarkaana ay ku qanceen hawsha laga qabtay deegaanadan.
Inaan u kuurgallo, wax ka ogaano siday u socoto shaqadii qoditaanka ceelka. Runtii wayn aragnaa, shaqadii si wacan bay u socotaa. Waxaa ilaa maanta la qoday 212 mitir. Qasdigeennuna waxaa inaynu qodno 400 oo mitir inaynu qodno, insha Allah. Aan rajeynay biyo wacan inaan ku gaadhno. Waxaan rajeynayaa intaas inaynu ku dhammaystiri doonno muddo gaaban oo aan ka badnayn 2 wiig inaan ku dhammaystiri doonno.
Hadda waxaan taagannahay meeshii labaad oo ah ballay la rabo inaan ku samayno dib u habayn. Ballayga haddii aan tafaasiil yar ka bixiyo, qiyaasaha ballayga ee hadda jira waa 50 mitir iyo 70 mitir oo ballaca, dhulkana wuxuu ka hooseeyaa 80 senti. Talagalkaygu waxa weeyaan inaan noqodno mitir iyo 2 mitir iyo 20 kale, taasoo aanu ka dhigayno inay ay ku filnaato xoolo dhan 4000 oo neef.
Mawlid Cabdilaahi Axmed oo ah sarkaal ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine ayaa tilmaamay in shaqada jiidahan ka socotaatay mid guulu ah xukuumadda Somaliland iyo bulshada deegaanka ku nool.
Howlaha aynu nimi waa kormeer iyo ka wasaarad ahaan dalalka wax marayaan inaanu eegno. Aad baan runtii u jeclaystay warbixinta injineerkuna siiyey. Wuxuu sheegay in 212 mitir hadda ay marinayaan. Wuxuu sheegay in biyaha lagu gaadhayo 300, 400na uu noqonayso biyihii caadiga ahaa. 88 mitir ayaa harsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaasina inay noogu dhammaato si khayr leh.
Kariimna aanu ka codsannay, maxaan ku rahday, SDF ta iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in ceelkan laga barbar qodo ceel cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in, maxaan ku rahday, ay naga aqbalaan arrintaasi. Waxaan noo mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo nagala shaqaynaya mashaariic badan oo uu ka mid yahay ceelkan sidii looga dhigi lahaa mid cusub oo, maxaan ku rahday, ay ka faa'iidaysto magaalada degmada, xarunta degmada Salaxley ay ka faa'iidaysto, xooluhuna ay cabaan. Waxaa kaloo ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna la wadaa. Runtii waan uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolahana ceel kale ee ka socda banka dhexdiisa oo iminka guul ku dhow, insha Allahu bidnillahi kariim.